Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. War la yaab leh ayaa ka soo baxaya sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya u xaqirtay macaawisleyda beesha Xawaadle. Xogo la yaab leh isla markaana ka imaanaya xubno ku dhow wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa raba inaan kula wadaago. Ma og tahay in ninka la dilay ee horjooge Nuunuule la yiraahdo iyo ninka kale oo la yiraahdo Maxamed Axmed Xirow ay madaxooda dowladda Mareykanka dul dhigtay mid 6 milyan oo dollar oo lacag ah? Dowladda federaalk Soomaaliya si lacagahaas ay u hesho awgeed waxa ay u xaqirtay macaawisleyda beesha Xawaadle. Hoodkan aad arkaysaan waa halkii lagu dilay horjooge Nuunuule, waa oo ahaa ninkii u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab deegaanada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Mudug. Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa ku dishay halkan oo ah Garasmagan. Ninkan waxaa lagu dilay hoodkan, deegaankan Garasmagan ayaa lagu dilay. Macaawisleyda beesha Xawaadle oo ninkan xogtiisa heshay ayaa inta weerar dhabagal ah ku qaaday isla markaana wadada u galay, cashar u dhigay asaga iyo xaaskiisa iyo rag kale oo la socday oo asaga waardiyo u ahaa. Haddaba marka ninkani markay macaawisleydu dishay, isla markii dowladda federaalk Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wuu soo istaagay, wuxuu iska soo jaray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dishay ninkaasi. Nisa iyo ciidanka xoogga ayaa iska kaashay, xitaa macaawisleyda maaha. Teeda kale, telefishinkii qaranka oo bulshada Soomaaliyeed u dhexeeyay waxa uu leeyahay waxa uu xaqirayaa macaawisleyda maanta. Weliba sawirkooda ayuu soo qaadanayaa. Telefishinkii sawirkii macaawisleyda soo qaato ayuu leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Nisa. Macaawisleyda sawirkooda soo qaatana waa la xaqirayaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga keliya ayaa ka badbaaday in la heebsooco macaawisleydu, laakiin inta kale dowladdu waxay ku fashilantay lacag inay ka doorsatay ragga xaqudirirka ahaa ee 2022 ilaa hadda difaaca iyo weliba madaxweyne Xasan Axmed guulaha uu sheeganayo raggii keenay oo ahaa macaawisley ayaa la xaqiraya maanta, la xaqiraya maanta. Waa ceeb iyo fadeexad dowladda Soomaaliya ay wajahayso. Dhanka kale, Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale rag kale waaweyn oo xildhibaan Yuusuf Kabaale oo qayb ka yahay ayaa maanta hadlay. Weliba ninkii Xaadoole ahaa wuu qaraaray, qaraar meeshii ugu dambeysay. Waxa uu taagan yahay aniga mar daba xildhibaan yaa liiga dhiganin, xildhibaannimo aan bulshada wax ugu qaban karin oo calool meel jiifta ah mar daba yaan lii dooran. Haddana markii muddaxileedkii dhammaado waa idin keenaa qofka hartiin doorta ayuu leeyahay. Mar raba ayuu taagan yahay xildhibaan aan wax qaban lahayn, because ninkan wuxuu eedeynayaa Hirshabeelle. Wuxuu leeyahay deegaankii aan ka dhashay lama ogolo in Al-Shabaab laga xoreeyo. Madaxweynihii Hirshabeelle ayaa Al-Shabaab ah, asaga ayaa diidan in dagaalka dalka laga xoreeyo. Marka wuxuu taagan yahay nin dalka deegaankaasi uu xukumayo aniga kama shaqey karo, dibdib yaa lii dooran ayuu leeyahay. Waxaan kuu dayi doonaa kelmadihiisa, laakiinse Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyihii macaawisleyda, geesigii bilaabay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro 2022, kacdoonka dhaliyey ee Hiiraan barigiisa dhan soo xoreeyey, ee Shabeellada Hoose soo galay, ee Muqokori soo galay, ee Aadi Baal galay, ee ilaa iyo Masagawaayo Coos Weyne tagay, dib ayuu furmaha dagaalka ugu laabtay. Waxa uu maanta la hadlay oo weliba canaananaya oo u jawaabaya weliba nin la yidhaahdo Kaba ku Tukaday. Muuqaalkiisa la dhegeyso, qaybaha dambe aan kula wadaagi doonaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Kabaale, laakiin hadda ninka Cali Jeyte la dhegeyso.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la garanay iyo islaamaha guryaha jooga. Sakada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirtay, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa.
Isagoo muxaadaro meel ku hayo dad la hadlaya ayaa qolo yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajibihi ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa kaba ku dukada markaan soo qaadanayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inayna xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaana lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida wax yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa, Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saabgaal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciidiya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaan wallahi, qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso inaa annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay adoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan, waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, ninka hadlaya waa Cali Jeyte Cusmaan. Waxa uu maanta leeyahay kaba ku tukada ayuu kabaha la dulmar, waxba uma reebanin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaqiraadda la xaqiray Macaawisleydu. Cali Jeyte meesha igu hay, Cali Jeyte waa laga daran yahay caawo. Ninka la yidhaahdo Xaadoole oo aan ogsoonahay ninkii Cali Guudlaawe ku eedeeyey shabaabnimada, hadda waxa uu leeyahay mar kale xildhibaannimo ani mar dabeele. Ninkan horta hadal ma yaqaano, baarlamaanka kama hadlo, laakiin waa nin go'aan adag, madax adag, qallafsan, military ah, ciidamo ka amar qaata leh, ma fahamte? Xooggiis ayuuna meeshan ku yimid. Hadda wuxuu leeyahay marka xildhibaannimo mar dabeele lii dooran, because of wuxuu leeyahay shaqooyinkayga iyo qaraabkayga in ay horsaagtay ayuu leeyahay. Asna muuqaalkiisa la daawo.
Hay dooranaa daartiin haddana idiin sheegaya, hay dooranin xildhibaannimo walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid. Axmed Daaci badan kuu sheega, anugu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi ka jirta ma jirin, dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano macna anaga sidii waa ugu yaryahay kursiga bay kuu sheegi maayo, manaba anfa manaba xabadna ka maan gey karo, waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaa rabaa. Aniga baan idiin sheego dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 100 walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg sheecan hada iigu horreey waa kana xaal lagu qaba xildhibaannimo. Wasiiraa la magacaabay irdiisa hal tatoocu ku leeyahay beri ii soo noq ama kuwa qaabili maa koo kalaa la keena waxaas xil maahan, laakiin waa hadda maan gey karo, waa geya ciddaan hadda waa badan yihiin, waa kursi iska itaalir maaha anse la tii karo waa la tega, laakiin kursigeyga maahan koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo isaan ugu buska casho aan rabaa aniga waana ma aan bixilaa aanba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ogaadkaygan inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkana inay ii baahan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kale wax qaban kare dadkayga haddaan aruursano Oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatida ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay mogta saa halla yaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowgan uu soo sheego Cali Jeegta oo sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca cunugaa. Maanta alaas ma fahmi kartid. Yah, alaas waa fahmi karnaa mogta. Koba ku tukado manawariyeeda waa la warrama aniga. Manawariyeeda diin ma yaqaano dhahay xaadul aniga usuga. Markaan maalinta qiyaamatan Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaari aan wata habaa laga abuuray kulligood. Kadib doonta nabad waxaa laga soo haddana laga soo tuuro haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu kula haystama isagaa yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenay idinka ma hidin hala nabadgeliyo, shaqa kuma hidin. Maxay ahaday qofna qof ma hormo karto. Hanuunta xataa naftigeeda Ilaahay waxa waaye ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaahda aniga canugeyga haddaan cawada toobuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi in qofka qof walba qofka Ilaahay u leeyahay inay Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intayga soo wareegta waa gaal waana dilaa ana maalinka u jirta qur-aanka maarag diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana soo istaajiyaa la arkaa Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana qur'aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana, shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meeshan, sababtoo ah waxaa dhiig hoo aqaanaa ii diidana naqto. Qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban cawaayaan maalin inaad ka daba shugnaato layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahayna ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal allahu alay wasallam kaligiisa marka lasoo dilaayo keligiisa waay, Maxamed keligiisa waay, asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo jeejiyey. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo aysan xoogeysatay, gaaladii waa la jibiyey ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiirihe waa islaamka gaalada ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan, mar walba muslimkaa xoog badan, wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan, ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadka gaalaysiihayo kuma ku tukade ka joogi maayo sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaay anugu kana iisheeg kuma ku tukada aniga usug manaan ka geesnimada geesnimada xama kama ogood oo soo horkaca sida loo owsigeedaa hoosada fadhiistaa xabadaan soo gelin manuu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkan hala galo, dagaalkan goof walba haddii laga duulaan tagacwada goof kasta waa kuwan celi mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka la yidhaaha, waxaa lagu xigo maxay ahayd Cabdilla Cabdilla lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaa u soconaya, waxaa Cabdilla Cabdi waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sadiglaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka la yidhaaha Cabdilla, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daawudaa ku xigo, waxaa ku xigo aawo nin walba hortiisa u dhaqan hadii cawada jooga bishii kartaa aniga buurta qof joogi kartaa. Dagaalkeeda qof lagu dayan hala galo, waana gelaynaa. Gabdhahayna biyaha ha qaadaano, iyu karigaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.